Siyaasiyiin reer Puntland ah oo maanta shir ku qabtay Garowe ayaa dhaliilay habka loo wado nidaamka doorasho qof iyo cod ah ee la filayo in laga qabto degmooyinka Puntland. Waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin in nidaam doorasho xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah laga qabto degmooyinka Puntland, balse ay ka shakisan yihiin muddo kororsi uu samaysanayo Madaxweyne Deni. Siyaasiyiintan oo uu ka mid yahay wasiiru dowlihii hore ee maaliyadda Puntland Maxamed Cabdulqaadir Cismaan ayaa aada ugu dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Deni inay waddo waxay ka diiday shalay Madaxweyne Farmaajo ee ahaa muddo kororsiga. Siyaad Xuseen iyo Axmed Cilal ayaa iyaguna ka mid ahaa siyaasiyiinta shirka qabtay.
Barakac guud oo ka dhacay magaalada Boosaaso, burbur dhaqaale oo ummadda reer Puntland soo gaadhay, kala qaybsanaan ku timaada ciidamadii iyo hay-adihii amniga, xilka qaadistii taliyaha booliiska oo door cad ka qaatay ilaalinta iyo daahfurnaanta doorashada, iscasilaadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada,